Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku fiiriyo Turkiga iyo Israa'iil ayaa Soomaaliya ku dagaalamaya, waxaana bannaanka u soo baxay qorshayaal qarsoon oo dowladda Turkigu ay ka wada gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo Israa'iil ay sheegtay in amnigoodaba ay khatar ku yihiin. Waa qorshayaal Turkidu ay ka wada gudaha dalka Soomaaliya ayaa Israa'iil waxay leedahay khatar amni ayay markaasi ay nagu yihiin, waana qorshayaal aysan dadka Soomaaliyeed xataa aysan. Marka waxaynu si gooniya muuqaalkan ugu fiirin doonaa dagaalka Turkiga iyo Israa'iil u dhexeeya ee gudaha Soomaaliya xilligan ka furmay, kala riixashadooda iyo riboodyo xasaasi ah oo bannaanka u soo baxay oo sheegaya macluumaadyo aananba ka warqabinba. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo isalba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Fadlan hadduu muuqaalka idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka subscribe garaysta si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsan. Soomaaliya waxay noqotay garoon ay ku dagaalamaan awoodaha waaweyn ee Bariga Dhexe iyo weliba dowlado kale oo caalamka markaasi ku yaala. Dhowaan dowladda Turkiga waxaa loo saxiixay heshiisyo kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay u saxiixda. Heshiisyadaas oo dhammaantoodba xogaha laga hayaa ay iska kooban yihiin, islamarkaasna baarlamaanku sheega Soomaaliya si musuq maasuqa oo dadban markaasi lagu marsiiyey. Heshiisyada Turkiga loo saxiixay oo aynu hadda ogsoonnahay laakiin aanan ka haynin macluumaad rasmi ah iyo waxyaalaha dokumentiyada ku qoran ayaa waxaa ka mid ah mid shidaal ah, mid kalluumaysi ah, mid saldhig dayax gacmeed iyo weliba kuwo kale oo intaa ka tira badan, laakiin wax xog ah oo laga hayaa aysan markaasi aysan jirinin. Muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan waxaa si weyn loo naqdinayay heshiiska shidaal ee Soomaaliya iyo Turkiya ay wada galeen, waxaana ka hadlayay wakaalado waaweyn iyo dad aqoon u leh arrimaha shidaalka. Waxaana la sheegayey in heshiiskaasi uu yahay mid Soomaaliya si weyn loogu dhacay, islamarkaasna noociisa oo kale amba caalamka horey loogu arag. Ilaa iyo hadda lama yaqaano heshiiskaasi waxyaalaha ku qoran, waxa ay Soomaaliya ka helayso iyo arrimahaasoo dhan. Dowladda Soomaaliyana shacabkeeda iyo baarlamaankaba midna looma sheeginin waxyaalaha ku qornaa heshiiskaas. Si walbaba ha ahaato, haddaba hadda maxaa soo kordhay? Warbaahinta laga leeyahay dalka Faransiiska ee magaceeda Le Monde la yidhaahdo ayaa waxay ogaatay qorshayaal qarsoodi ah oo dowladda Turkiga ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Waxay warbaahintan ay sheegtay in dowladda Turkigu ay Soomaaliya ka samaysatay xarumo qarsoodi ah, islamarkaasna lagu sameeyo gantaalada riddada dheer, kuwaasoo gaari karaya ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Waxayna warbaahintan ay sheegtay in laga sameeyey saldhigaasi aagaga magaalada Warsheekh la yidhaahdo oo ilaa iyo 70 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, waana halka ay dowladda Turkigu sheegtay inay ka samaysanayso saldhigga dayax gacmeedka. Qorshahan qarsoodiga ah oo dowladda Turkigu ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda cid ka hadashay aysan jirinin markaynu ka hadlayno Soomaaliya, dowladda Turkiga iyo weliba dowladaha kale ee gobolka. Waxaana la sheegayaa inuu yahay qorshe qarsoodiya. Heshiiska ay Soomaaliya iyo Turkiga wada galeen oo dayax gacmeedka ah ayuu riboodkani wuxuu sheegayaa inuu yahay heshiis laba ujeedo oo kala duwan markaasi ka kooban, midna uu yahay mid qarsoon, midna uu yahay mid public ah oo dadka loo sheegay. Ujeeddada koowaad oo public-ga ah oo heshiiskani ku saabsan dadkana loo sheegay ayaa waxay tahay in Soomaaliya iyo Turkigu ay wada galeen heshiis ah in Soomaaliya laga sameeyo xarun dayax gacmeed oo dowladda Turkigu ay leedahay, islamarkaasna laga sameeyo aagaga magaalada Warsheekh. Heshiiskaasoo ku kacayo ilaa iyo 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa midda public-ga ah oo dadku ay ka warqabaan, warbaahintan loo sheegay. Laakiin dhanka kale waxaa la sheegaya ama riboodkan uu sheegaya in heshiiskaasi uu ku hoos lamaan yahay ujeeddo kale oo ah inay dowladda Turkigu ay halkaa ka samaysanayso saldhigyo qarsoodi ah oo lagu sameeyo gantaalada markaasi ridadeedu ay dheer tahay oo ugu yaraanna ay gaari karayaan ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Waana halkan meesha ay ka timaaday cabsida weyn oo la sheegay inay Israa'iil ay qabto ama Israa'iil ay sheegayso in qorshahaasi uu lid ku yahay amniga Israa'iil. Laakiin waxaa isweydiin mudan, gantaalo gaaraya ilaa 2000 oo kilomitir maha kuwa Israa'iil gaari karaya, waaba kuwa xataa gudaha Soomaaliya aanba ka bixi karin ama in yar ka bixi karayaba gudaha Soomaaliya. Haddaba sidee arrintaanu ay khatar ugu noqon kartaa Israa'iil? Waayo haddii Warsheekh la joogo ilaa iyo meesha loo yaqaano waqooyiga meesha ugu dambaysa, maybe ilaa iyo kun iyo dhowr boqoloo kilomitir ayayba noqonaysaa. Marka waaba in yar oo xataa Israa'iil aan gaari karinin. Siday Israa'iil khatar ugu noqonaysaa?
Waa su-aasha isweydiinta mudan. Isla reportkan markii la fiiriyo ayaa waxaynu ka dhex arkaynaa in cabsida Israa'iil ay qabto iyo amniganaga duulaan lagu yahay halka ayba ka hadlaysaba inaysanba Israa'iil ahayn oo ay ka hadlayso saldhigyada ay ka samaysatay magaalada Berbera. Waxay Israa'iil ay sheegaysaa in gantaaladanu ay khatar weyn ku yihiin saldhigyada ee magaalada Berbera ay markaasi ay ka samaysatay, oo ay ka cabsi qabaanba in Turkidu ay weeraraan xarumahaasi. Waana halkaas meesha Israa'iil ay kasoo dhiraandhirinayso in Turkidu ay khatar amni ku yihiin Israa'iil. Marka qayb Soomaaliya ka mid ah ayay Israa'iil waxay u aragtaa inay iyadu ay leedahay, oo waxay diidaysaa in Turkidu ay dhinaca kale oo Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya ah ay markaa ka samaystaan xarumo gantaalo. Marka Soomaaliya ayaa waxaa xilligan isku haysta Turkida iyo weliba Israa'iil. Khatar amni iyo khatar dalkanaga ah ayaa nagu soo socota ayay qaar ka midaba leeyihiinba. Marka waa Warsheekh iyo Berbera meesha ay Turkidu iyo Israa'iil ay maanta ay isku hayaan. Muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan waxaa soo shaacbaxayay warar kala duwan oo warbaahimaha caalamku ay shaacinayaan, kuwaasoo muujinaya in Soomaaliya ay aad isugu hayaan dalalka sida Israa'iil, Turkida, Masaarida, Imaaraadka iyo kuwo kaloo tiro badan. Waxaana hadda muuqata in Soomaaliya loo kala qaybiyey laba aag oo dowladahanu ay doonayaan inay ku dagaalamaan ama ay isku challenge garanayaan. Waxayna xilligaani u muuqataa in Soomaaliya ay dhexda ka taagan tahay colaadii Bariga Dhexe oo markaasi lasoo xawilay, islamarkaasna gudaha Soomaaliya la keenay. Marka aynu fiirino qaabka Soomaaliya xilligan loo kala qaybiyey, islamarkaana ay suuragal tahay in mustaqbalka ay dowlado shisheeye Soomaaliya ugu dagaalamaan, ayaa waxaynu arkaynaa tusaale ahaan oo kale in magaalada Berbera ay noqotay xarumo ay Israa'iil ka difaacatay danaheeda, halka magaalada Boosaasana ay noqotay xarumo ay Imaaraadku ka difaacdaan danahooda, halka aagaga Warsheekh iyo aagaga magaalada Muqdishona ay noqdeen meelo Masaarida iyo Turkidu ay danahooda ka difaacdaan, islamarkaasna ay saldhigyo ciidan ay ka samaystaan. Waana afar dowladood islamarkaana uu dagaal ka dhexeeyo. Maamulka Puntland oo maanta soo saaray war-saxaafadeed ayaa waxay sheegeen inaysan aqbalaynin dhaqaaqyada dowladda Turkigu ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Islamarkaana waxay sheegeen in Puntland aysanba shuqul ku lahayn heshiisyada shidaal iyo kuwa kale ee amni ee dowladda Turkigu ay Soomaaliya ay ka wado. Waa fariin ina tusaysa sida marka Soomaaliya ay maanta u kala dhaqaaqday, oo wixii Puntland iyo Somaliland loo gaarana ay Imaaraatiga iyo Israa'iil ay saamayn ugu leeyihiin, halka aagaga magaalada Muqdishona ay Turkida iyo Masaaridu ayaguna saameyn xoog leh ay ku leeyihiin. Waxaan sidoo kale aynu ogeyn ama aynu baranay colaaddii hadda ka socotay Bariga Dhexe ee 40-ka maalmood socotay ee u dhexaysay Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo weliba xulafada Iiraan oo dhinac ah, in dowlado badan oo aan colaadda ku jirinin sida dowladaha Khaliijka inay markaasi ay la kulmeen duqeymo ba'an iyo weerar kaga imaanayay dhanka dowladda Iiraan, taasoo macnaheedu ay tahay haddii dalalka dagaalamaya qaar ka mid ah ay xarumo ku leeyihiin dalkaaga, inay fudud tahay in markaasi la weeraro oo la burburiyo xarumahaas iyo meelaha kale oo dadka shacabka ay markaasi ay ku nool yihiin. Lama yaqaana siday xaaladdu noqon doonto haddii colaadda Bariga Dhexe ee mar kale soo laabato. Waxaase xaqiiqa in Soomaalidu ay xilligan dhexda ka taagan yihiin, islamarkaasna Soomaalidu waxay u kala qaybsameen laba garab oo kala duwan. Marka siyaasaddii qabiilka iyo indhacadaynta ee Soomaalida waxay xilligan ay lugaha la gashay midii Bariga Dhexe iyo colaadihii waaweynaa ee markaasi caalamka ka socday. Dabcan waxaynu arki doonaa waxa ay Soomaalidu ay ka gurato. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, daawadayaal. Intaynu dib isaga soo laaban, waxaan idinkaga tagay sidaas nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala